Soo dhawaada. Maanta waxaan idin tusaa sida ugu macaan chicken iyo sareen uga sameysan kartid maraq leh aada u macaan 10 daqiiqo. Bariidba waad iska dhaafinoo kaalay ani i cun buu ku leeyahay, waqtigiisana waa 10 daqiiqo. Haddaba aan fideogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, koow waxaa soo qaadanaya sareen, nuskiilo sareena dabkaa saara. Waxaa rabaa udgoon inuu ii noqdo oo haddana wixii ku jira ay ka tagaan. Maxaa sameynaa? 5 saaca biyo ku dhigay. Asxaabta, jikada intaa qadada karsanaysid waxaan kuu sheegaa markasta biyaha ka daadi, biyo kale ku shub, jileec buu noqonaa, ballaaru noqonaa. Waxaan rabaa aniga wax dhoobaa ma raba inaa karsatid, sareen furfura karsan oo haddana bisil oo aada u macaan, 10 daqiiqa kaa qaadanin. Biyo ayaa karkaraya, dabka saaraya. Biyaha waa inay badan yihiin, waa ku shubeysaa, ma dabooleysid. Hadaa dabooshid wuxuu kaa hadlaynayaa meesha aa wax ku karsanaysid. Asxaabta qaaliga, sareenka markaasaa u karsatid wax caloosha dadka haduu ka qabto kugu dibiro makaa sameynayo. Biyaha ku dhigay 5 saac. Markasta oo 10 daqiiqo kasta jikada geshid, shaah soo sameysanaysid, biyaha ka daadi, dhaq, biyo kale ku shub, dab makaa haleynayo waxba. Waxaa soo qaadanaa bir. Waxaan waxaa waaye xawaaji buubuur aan shiiday, filfil iyo waxaa loo yaqaano barbarooniga gaduudan oo la shiiday, kaari baa ku darsanay. Wixii adi aad jeceshahay. Hadaa rabtid waxaa ku darsanaysaa qorfe hey, laakiin ani kuma darin. Udgoon waaw alaabta markaasaan isugu dartay. Sareen hadaa saan u sameysatid macaanka beriidba xaggaa dhigay. Asxaabta qaaliga, waxaa soo qaadanaa jikin ama hilibkii markaa kuu diyaara. Ani hadda jikin aan haystaa, luga lugaa jikinkan meeshaa rabtid adaa joyska iskale, laakiin wax macaan inaad sameysatid. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, pagekana follow dhahaya, channelkeena soo booqda, subscribe dhahaya. Runtii asxaabta qaaliga, dadka dhowr saac waxaa arkay 5 saac sareen dab iska saaran lagu suxuuranayo, laakiin sareenka qadadaa karsanay, biyo ku shub, dhulka hadba ka daadi, wuu ballaarana, wuu kuu jilcaa, cajiib uu noqonaa. Laakiin inta hal biyaa ku shubtid haddaa dhigtidna qalad waaye. Marka asxaabta, intaasna waxaan idiin sheegaysaa wax macaan u karsatid oo haddana aada waqti isaga qaadanaa rabaa. Hadda chickenkii waa kanaa. Waxaa soo qaadanaa laba xaboo basalo waaweynaa ku dareysaa, aaday u macaanta. Haddana maraqan waxaa ku darayaa dhowr xabo oo toono aan soo tumay. Asxaabta qaaliga, wax walba waa easy, laakiin waxaa la rabaa inaa wax yeelti cuntid. Milaxa sida adi aada jeceshahay. Asxaabta, yaanyo miro miro ayaan soo jarjaray, si yaryara, sidii wax la tumay camal, aan ma shiidin, anaa soo jarjaray. Haddaadan haysanin yaanyo waxaa ku darsanay yaanyo shiishiid, shardi ma ahan wixii ay haysatid. 10 daqiiqaan soo daboolaa. Chicken waqti ma qaata. Asxaabta, maraqan udgoonkiisa macaankiisa kaale iska arag, waxaa rabtaaba ku cuni kartaa. Laakiin ani hadda sareena dab ii saaran, sareenka 10 daqiiqo keliya bisleyna. Haddii Ilaahay idmo wuu bislaana, laakiin shardi waxaa ah inuu bisil yahay, furfuran yahay. Hadda chickenka waa ii bislaaday, waa jileec. Ma rabo chickenka inuu iga haleysmo, waa ka guranaa. Waxaa rabaa inaan sareenka dallaco. Sareenka saan haddaa u sameysatid maba iska deynaysid macaankiisa, waxaa leedahay habeen walba saan iigu samee. Asxaabta qaaliga, videoga share gareeya, pageka follow dhahaya, commenti ka buuxiya. Hadda waa kan sareenka, fiiriya asxaabta, waa furfur, biyo badanaa ka koreeya, ma daboolin, dhacaan ma sameyn. Waxaa sameynaya waa miire, waa kasoo guranaya. Maraqeenin aan chickenka kusoo sameysanay udgoonka badna aa ku dareynaa. Milix hadduu u baahan yahay waa ku siyaadine. Ani sareenka ta kale waxba kuma darin, milix iyo waxba. Runtii aada hadaa saan u sameysatay sareenka waa jeclaanaya. Tan kale waxaa sameynaya, hadaa in yaroo aa rabtid maraq inuu kuu yeesho, biyaha karkarsanoo sareenka wax yar kasoo qaaday, waa ku daray. Fiiriya, runtii aada u macaanya sareenkan. Asxaabta qaaliga, chickenkii baan ku celinaa hadda aan kasoo saaray, waxay isla noqonayaan alaab aada u macaan. Tijaabiya asxaabta qaaliga, wax walba waa easy ee sameysta. Sareenkan waa ka heli doontaan. Annaga waxaa naqaanaa inaan dabka dhuxusha saarno, naa biyo kusoo shub, uu 5 saac kuu saarnaado, laakiin 10 daqiiqo ayaa sareen lagu sameysan karaa. Aada uu u macaanyay qaaliyaad. Chickenka kusoo dabooleysaa, runtii wax ka macaan male. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.